Maanta waa igu kacsan tahay qoftii ya haddiiba charityooyinkaygii iyo aniga arrimahaygiiyo lasoo galgalay, waa inaan qoftan oo aniga ya sida horta qofkana wacyaay ma charitygaygii aniga aan 10-ka sano ka daba shaqeynaya ya. Asalaamu calaykum naya. Na waxaan ku weydiinayaa, gabadhii saaxiibtay heed baaba heede, maxay tahay sheekooyinkan charitygii aniga aan samaysteen 10-ka sano ka daba wareegayay aaba ya isla magacii lee samaysatay? Maxay tahay sheekadu ya? Nabalin adeeray, hadda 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 isoo gaadh. Maanta ani adigu saa ku kala bixi lahayn waa in aan falowgeed qabanaayo ya. Isoo gaadh, isoo gaadh naya, imika isoo gaadh. Wallahi waa wax qof yaab la weeyaan ya. Waaba xaafadahaygiibaba soo qofta soo gashay yaa. Charitygan 10-ka sano ka dul wareegaayo oo ka daba wareegaayo oo anigu aan isku dabaritay oo isku ya oo anigu aan haa soo gal, soo gal, soo gal. Calaykum salaam.
Saaxiibtaan, fiican tahay?
Iyo
See camal dagaal ay iga horkeentay.
Adiga waxaan ku weydiinaa, balinta usuko, su-aalaan ku weydiinaa.
Haya.
Adiga charity oo aniga aan 10 sano ka daba wareegayay oo anigu aan iska watay baan ya aaba adiga isla magaciigaa samaysatay, maxay tahay baa sheekadani? TV-gaan soo furfadhiista, waaba charitygaygii Hormood aa magacii laftigiisaa samaysatay aba, maxaa tahay?
Saaxiib Maleyna adduun inaa la socday, maasha Allah.
Saaxiibaan nahay.
Hal charity maa ka hadlay?
Maya, adiga su-aalaan ku weydiina, charitygan inaa anigu aan 10 sano iska watay oo iska wadwatay oo anigu yaa arrimahaygeedoo xaafadahaygii ahaayeen waad ogtahay oo anigu dadka masaakiinta.
Taas waa ogay saaxiib, wax waaye charityda waa la furan karaa, waxba maaha taas. Aniga adi saaxiibaan nahay.
Ee magacii isla magacii Hormood, aniga charity Hormood, adna charity
Charity Hormood. Aniga waxaa la dhahaa Hibaaq, tayada Hormood Hibaaq, taadana Hormood waxay ahayd waxaa la dhahaa iyadana, soo ma?
Aniga tayada Hormood baa la adna Hormood le la baxay.
Ee Hormoodka waa lala bixi karaa, waa la samaysan karaa.
May, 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 abaa waxba anigu aniga adigu waa isqabsanayna.
Maya, maya. Adii dadkay caawisaa?
Anigu indhoolayaasha, dadka naafaha, hawlahaas oo dhan hawlahaygii waay. Adigana hawlahaygaa soo gashay.
Waxa waaye horta dadka dhibaataysa way tira badan yihiin.
Adiga laakiin dhegeyso, aniga waxaasoo dhan anaa ku shaqale.
Laakiin ma umalaynayn inaad charity ugu qabsanaysid, because magaaladoo dhan waxa waaye way ka wada furan yihiin dadka, dadku waxay wada qabtaan.
Haa, laakiin waxaa anaa kala dabaran jiray oo anaa waxaa kala maamuli jiray.
Ma waxaa rabtaa charityda keligaa lagaaga haro?
Maya, adiga hadda imkadan meeshii aniga hawlihii anigu aan wadwaday adigana rabta inaa wadid, marka saas inaan isku boodnaa rabta labadeena.
Maya, hawshu way badan tahay. Maya, boodnaa ma jirayso, heshiinaynaaye. Koleyta hadda meeshii waxaan u wada wadnaa hal meel wixii ma fahamtay. Charitydan way badan tahay, dadka wax u qabeen waa dadkeena, soo maa? Waa inaan meel isugu imaanaa, xataa haddaa rabtid umbrella noqon karnaa, wada shaqaysan karnaa taas.
Ani ma soconayso. Aniga charitygayga iyo arrimahayga iyo xaafadahayga iyo arrimahayga waad soo gashay. Ani waxaan ku dhihi lahaa faraha ka qaad baan ku dhihi lahaa.
Maya, hadda ceeb waay ummadda hadda waxayna leeyihiin laba gabdho oo saaxiibaa charity isku dagaalay.
Maya, faraha ka qaad. Maya, ani waxaan ku dhihi lahaa arrimahaas ka bax.
Horta labadeena maku rajis Saaxiibaan, laakiin maku rajis garaysan tahay?
Saaxiibaan ahayn. Maxaa magaalo dhan dadoo dhan oo ogan anigu aan iska leeyahay soo anigu iska weli.
Bas Marka haddaa adiga leedahay wixina aan faraannahay aan wada samaysanay ee xafiiska wada share garayna, wada shaqaysanayna.
May, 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 may. Anigu 10 sana shaqada.
Charity hadda meeqay hadda ii furtahay?
May, ma soconayso.
Sanad iyo 8 bil iisii furan tahay, ma haddaan xiraya?
Abaa macaanto.
Meeshii dadkii ay barteen ummadda waxay u qabanay soo waceen, taleefanada la soo wacay, see camal sister.
Macaanto. Abaa macaanta, fiiri, laba qofaan saaxiibaan ayaan isku shaqjaamin.
Meel saqa jaami jirto.
Waxaan charity waa furan karta, laakiin aniga indhoolayaashan iyo dadkan oo dhan iyo arrimahan
Wallahi saaxiibada adduun war
adigu hawlo kala qabo. Haddaad dadka qaxootigii iyo dadkii oo meelahaas hawlaha kala qabso, adigu tan aniga ii dhaaf, anaa tan in dhaweyd ba iska maamulinaya.
Hawlo kala soo qabana Majaarada aan sameeyey, xafiis aan ijaaray, biilkii aan bixiyey, wixii dhan kaaga baxaya, qarash aan ku sameeyey, dadkii wax iga sugaya inaan wax u qabto.
Say ugu qabanaysa? Annagaaba u qabanayna, soo annagaan ugu qabanaya.
Maxay magaala way weynta, adi intaan ka qaban, intaan ka qabanaya.
Ani hadda waxaad dhahaysay waxaan ka caasimadii waxaan arkeen waxay siinay caasimadda anaa
Caasimada keliga ma iskale.
Hawsha meesha xaafadahaas oo dhan anigaa maamula, xaafadahaas oo anaa Anaa caawiya.
Wallahi soo burburku waa la arkay oo ma caasimada keliga ma caawin kartaa?
Anaa haa, in dhaweyd ba anaa hawlahaas ka wadbatay.
Marka Waay ay u dayac dirantahay dadkii u dhibaataysay marka station.
Dadka dhibaataysan maxay tahay? Dadkii intaasoo hawlaan u qabtay, wax alaala wixii funding iyo lacag lay siiyana waxaan ku leeyahay iyaga un baan maasha Allah ku celceliya.
Horta Maasha Allah, ani bardhaweed wadankaan tagay, ma fahamti? Dadkii markay arkeen anigoo dadkii sawiranayo dhahay waxbaa idiin qabanayo, waxay dhaheen kaamirada nagala carar, waayo dadka hore wax noo qaban waayo. Sista, adiga meequu ku furan yahay?
Aniga 10 sano waa ii furayay, 10-kaas sanana anaa wax kasta dadka
10-ka sano waxaan arki karaa runtii wadanka in booye inta kale inuu baaba'san yahay. Xeryo badan la tagan waan boqday.
Xeryaha aad, laakiin caasimada faraha ka qaad adigu xeryada iyo
Xeryada caasimaday ku dhex taalla iyo wadanka.
Ha, meelahaas fogfog aad, meelaha fogfog aad, laakiin areada aniga ii xiran, area dhan baa ii xiran aniga.
Aniga hadda waxaan kaaga waxqabadkaada markaa arko waa kuu daynaa, sister.
Aniga squarekayga soo Squarekayga soo
Squarekaada waxa waa inada faraanaan.
Laba qof oo saaxiib Ma wada shaqaysanayno, because anigu waxa weeyaan anigu wax badan Maya, anigu wax badan waxaan kusoo dhex jiray wax way dadka anaa caawinaya, anaa wixii lacag soo ururiyo dhan maaragtay, anaa isku dabaraya, anaa isku ya.
waa wada shaqaysan karnaa, ma fahamtay? Adiga saa maarta keliga inuu ku Sister, haddii aa i tustid- Ma xuma haddaa i tusto wax qabad in far muuqda leh, wallahi waan kaaga haraya, waan kaaga baxaya, laakiin Waxaan u baahanahay badan inaan
Daba dhegeyso. Waxaan u maleynayaa dhibaataa rabtaa, dhibaataa rabtaa. Waxaan sameynaynaa Maya.
Dhibaatayaro Xafiiska wada tagaynaa.
Maya.
Hadduu ku register garaysan yahay labadeena qofaan kaaga baxayna.
Soomaali weyn baa og ina aniga aan charity-ga iska leeyahay.
Xafiis goorma furtay?
10 sano way furan.
10 sano.
Ha.
Marka how come hadduu magacaaga hore u leedahay aniga laygugu sii magacaaga?
Marka faraha ka qaad abaa, faraha ka qaad.
Hadduu 10 sano aad leedahay, sidee markaa register garayna igu ogolaadeen dowladda?
Faraha ka qaad. Faraha ka qaad baa ku
Waxaa qaldan waa inaan isku waxaan maleynaya labadeena mooye sideed kale inay leedahay magaalada.
Faraha ka Faraha ka qaad baa ku Sheekada waa soo xumaanaysaa, faraha ka qaad.
Adiga keliya iga dacwoonaysaa. Haddaa sii fahmi. Maya, waa.